Xafladana caawa waxay daaran tahay abaalmarinta iyo inaynu guddoonsiino koobabkii ka socday tartankii Ramadaanta garoonka Maxamuud Axmed Cali iyo garoonka Guryiisamo, kuwaasoo dib inoogu dhacday xafladooda maadaama ay nagaga beegantay ay garoomadu isku yara beegmeen, iyaga dib bay noogu dhacday xafladooda. Intaa kadib, horta maanta waad ogtihiin xaaladda waddanka ku jiro, xaalad kala guura oo doorasho adag ku jirnaa. Xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay inuu sanadkan insha Allah uu guul weliba, maxaan ku dhahdaa, aan iloobi karin uu ka geeyo, uu ka sameeyo doorashada lagu soo foodka leh. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa inaad xisbiga Wadani nala soo saartaan doorka, waayo xisbiga Wadani waa xisbiga keliya intee maanta in ka badan 60 garoon oo ku yaala gobollada Somaliland oo dhan ka hirgeliyey koobabkii Ramadaanta, koobabkaasoo loogu magacdaray musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Run ahaantii, madashan aynu ku sugannahay waa madal qiimo badan oo xisbiga Wadani inoo soo abaabulay. Inta badan maynaan heli jirin in munaasabado noocan laynagu guddoonsiiyo tartanada. Mar labaad iyo mar saddexaad oonu mahadnaqayaa xogayaha iyo musharaxa xisbigaba. Sayn ognahay, tartankii Ramadaanta ee guud ahaan ka socday dalka, xisbiga Wadani wuxuu ku lahaa door muuqda, isagoo aan dadka u kala abtirinahayn. Way arkayseen gobollada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, degmo kasta, tuulo kasta iyo gobol kastaba inuu ka waday tartankii Ramadaanta ee quruxda badnaa. Waana uga mahadnaqayaa xogaya Tadhase oo ahaa ciyaartoy hore oo ah right person, right position shaqadu hayaa, inuu isagoo mucaarada, xogayo mucaarada, canshuur aynaan siinin, inuu dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku garab istaago tartanadaas. Taas waxay tusaale nool u tahay qof maanta aan cashuurtaadii gacanta ku hayn haddii uu wakhtigiisa iyo halgankiisaba u galo horumarka intaa leeg, waxaad dareemaysaa xisbigaas uu qofkaasi ka tirsan yahay amba xisbiga siyaasaddaa lehiba haddii uu guulaysto oo aynu ku aamino cashuurteenna in wax badan oo horumarin iyo hagaajinaba uu samayn karo. Fariinta aan doonaya inaan u diro ciyaartooyga guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan intiina caawa laga joogta, abaalka ninba marba wax looga baahan yahay. Inta badan marka tartanadu socdaan, dhalinyartu waxay u baahan yihiin cid ka caawisa kubadaha, koobabka, kabaha iyo adeeg kasta oo garoon looga baahan yahay. Mid baynu qiraynaayo, wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaraha ee mas-uuliyaddan lahayd hal garoon oo ka mida garoonada bacaadka may imanin, doorna kumay lahayn. Waynugu mahadnaqaynaa xisbiga Wadani iyo xogeeya Tadhasabe. Xisbigu si adag buu inoo garab istaagay innagoo ah dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Maadaama taasi jirto, waxaan ugu baahi badnayn garoonadeenna cid awal hore tartanada marka la qabto kooxdu naadig iyadu lacagta ay ururiyaan waxay kusoo iibin jireen koobabka aynu kala qaadno. Manaynaan heli jirin biladaha quruxda badan ee caawaba halkan inooga muuqda. Taa waxaa inoo fudeydiyey xisbiga, isagoo aynaan canshuur siin ayuu taa inoo fudeydiyey. Hadalkayga inta ugu muhiimsan baan usoo daadegayaaye, tartankii Ramadaanta abaal waxaan u baahnay cidina caawisa, waynanu helay garab istaaggaas waxaa inoo muujiyey xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Haddaba ninba markiisay taagan tahay. Xilligii ololaha la galay, sanduuqii dhulkaa la dhigay, doorashooyinkiina waa loo diyaar garoobay. Markay halkaa marayso, abaalkii xisbigana aynu ogeyn dhammaanteen, innagoo aynaan qabyaalad ku codaynahayn, innagoo aynaan garasho kale ku codaynahayn, innagoo ku codaynayna mustaqbalkeenna, xisbigii Wadani wuxuu marti inoogu yahay dhammaanteen inaynu codkeenna ku taageerno.
Bug siyaasadeedka xisbiga Waddani oo dhowaan la soo bandhigi doono, doorka ugu weyn waxaa kule dhallinyarada, oo ah haddii ay noqoto caafimaadkooda, haddii ay noqoto koruqaadida waxbarashadooda, haddii ay noqoto hal abuurka iyo himilooyinka ay leeyihiin, iyo haddii ay noqoto shaqa abuurka oo ah halka ugu hooseeya maanta ka taagan waddankeenna. Fartiinnaad malab daraysaan, waynu guulaysanaynaa. Dhallinyaradoo dhan baa guulaysanaysa haddii Waddani guulaysto, haddii Cabdiraxmaan guulaysto, inagoo dhan baa guulaysanaynaa.
Xusbiga Wadani dhallinyarada halkuu geeyey amba muxuu ka yahay? Indhaheenna ayaa macalimo marka koowaad. Marka labaadna, maanta Somaliland inta gobol ay ka kooban tahay dhallinyarada joogtaa waxay ciyaareen, oo welibana qaybta sportsku waxay ciyaareen koobka musharaxa oo dalka oo dhan ka dhacay. Taas waxayna tusaysaa xusbigu inuu dhallinyaradu 75% uu ka yahay dadku door bidayo. Waa doorku ku leeyahay xusbiga Wadani. Haddaba dhallinyarada maxaa looga baahan yahay? Waa dhallinyaroy, maxayna looga baahan yahay? Waxayna looga baahan yahay waa inaynu inagu fahanaa: waar maanta intaasin kubad ciyaaraynay, maanta intaasaynu xaafadda joognay, maan hore u gaadhnay madal noocan oo kalea? Maan hore u gaadhnay inaan anigoo kale soo istaago oon maanta idhaaho qofkaa doorta, oo aan maanta idhaaho xusbigaa doorta? Weli may dhacday? May dhicin. Ujeedku waxa weeye, annagoo dhallinyartiinniya oo xaafadda ka mid ah meeshaan idiin sahaminay, caqligiinnu inuu idiin sahamiyey ayaa idiniga baahaya inaad ka qayb qaadataan. Doorka kale ee dhallinyarada looga baahan yahay waxa weeye inay garab istaagaan maalinta loo baahan yahay ee maalinta codka ah. Maalinta codka inay dhallinyaradu garab istaagaan ayaa looga baahan yahay, gaar ahaan degmooyinku inay si wada jira maamullo isku xidhan ay samaystaan. Halkan waxaan doonayaa inaan ka sheego madashan maanta oo aan ka iftiimiyo doorka xukuumadda ay ku leedahay dhallinyarta iyo halkay gaadhsiisay. Maanta tusaale nool ayaa halkan inoo fadhiya. Bashiir. Bashiir waa nin dhallinyara, waxa weeye nin xaafadda ah, nin saddexda garoon ee xaafadda ah maanta isku xidhay weeye. Waxa xilkiisii iyo mushaharkiisii iyo hawlihiisii oo dhan gorgortan loo geliyey. Dan guud baad ka shaqaysaa, dan guud ayaad ka shaqaysaa, oo welibana waxaad u shaqaysaa degmooyinkaagii. Waxaad taageersan tahay maayirkii caasimadda, waxaad u shaqaysaa dhallinyaradaa soo istaagtaa. Maanta tusaale nool baynu haynaa. Caqligeennu ha shaqeeyo oo aynu maanta eegno sida loola dagaalamayo dhallinyarada meel kastay joogaan. Xusbiga Rajada Shacabka ee Waddani diyaar wuxuu u yahay, uu mar kasta u taagan yahay inuu dhallinyarada garab istaago. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, waa dhallinyaroy, maanta waynu aragnay halkaynu taagannahay. Maalinta codka loo dareerayo ballankeennu ahaado inaynu farta ku hubsanno. Diyaar soo maaha? Soo diyaar looma aha?
Mahadnaq kadib, dhallinyarta halkan fadhida ee labada garoon ee Guryasamo iyo Maxamuud Axmed Cali ka socota ee caawa halkan lagu guddoonsiinayo koobka iyo biladaha ee uu guddoonsiinayo xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaan u sheegaynaa shaqadan xisbiga Waddani uu hayaa inay tahay shaqadii looga baahnaa wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha ee Somaliland. Maanta waynu ogsoonnahay xisbiga Waddani waa mucaarad, weli xilkii kumuu guulaysanin, cashuur idinkamuu qaadin. Isagoo aan haddana wax cashuura idinka qaadin, mucaarada ikamka soo galaana uu iska kooban yahay, ayuu xasuustay dhallinyaradii oo uu dhallinyaradii wax ku soo celiyey. Maxaa u malaynaysaan maanta haddii uu waddanka ku guulaysto oo Yuusuf Nuux Yuusuf idiin tago wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha ee Somaliland? Intan iyo in ka badanba waa ka heli lahaydeen. Waxaynu ognahay cid kasta iyo muwaadin kasta oo u codeeyey 2017-kii xisbiga Kulmiye, waxaynu ognahay inuu fartiisa eeday, siduu sheegay madaxweynaha, Madaxweyne Muuse, uu maalintii loo codeeyey u yidhi fartiinna eedi doontaan. Waxaan ognahay inuu muwaadin kasta u codeeyey fartiisa eeday. Xisbiga Waddani waxaanu leenahay, haddii maanta codkiisna aa siisaan, fartiinnaa dhukan doontaan.
Anigu ma ihii dadka bahda sboortiska ku aftirsada se, laakiin waxaan garanayaa oon dareensanahay faa'iidada uu sboortisku u leeyahay dhallinyarada. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada quruxda badan leh ee halkan soo fadhida ee caawa lagu guddoonsiinayo koobabkii ay Rabadaantii ku soo ciyaareen ee garoommada Guryasamo iyo Maxamuud Axmed Cali. Sboortisku waxa uu dhisaa maskaxda.
Xisbiga Waddanina wuxuu doonayaa inuu dhallinyarada maskaxdooda dhiso. Isboortisku wuxuu dhisaa jidhka. Xisbiga Waddanina waxa uu doonayaa inuu meesha tago isagoo wata dhallinyaro maskaxdoodu dhisan tahay, jidhkooduna uu dhisan yahay. Isboortisku waxa uu ka qayb qaataa isku xidhka bulshada iyo faa'iidooyinka bulshada. Waxa uu dhisaa kalsoonida qofka. Waxa uu qofka baraa sida loo maamulo wakhtiga iyo markaasi iyo fursadda Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waxaa markaasi uu isboortisku qofka baraa mas-uuliyad inuu qaadi karayo. Waxa uu baraa qofka hoggaaminta, oo waa meelaha qofku uu ku soo barto inuu wax hoggaamiyo. Waxa uu qofka baraa sideebaa loo dejiyaa ajandayaal mustaqbal. Sababtoy tahay, waa garanaysaan kubadda, idinkaa iga aqoon badan. Kubadda dhexdaa la dhigaa, waa la ciyaaraa. Hadafka laga leeyahay maxay tahay? In shabaga yare goolka hee la dhaliyo. Xisbiga Waddani isagoo qodobadaasoo dhan ka duulaya, faa'iidooyinkaasoo dhan ka duulaya, ayaa waxa uu go'aansaday, isagoonay deeq ahayn, isagoon cashuur idinka qaadin, isagoo oo aan loogu deeqin, isagoo aan weli xukuumaddii qabsanin, inuu dhallinyarada faa'iidooyinkaa isagoo ka duulaya inuu tartamada noocaasa uu u qabto, oo maanta koobabka iyo biladaha sharafta badan ee quruxda badan leh uu idin guddoonsiiyo. Dhallinyaroy, ma ismaqlaynaa? Halka kan waxaan maanta u fadhinaa inaad hal farriin qaadaan. Sida laydiin maamuusay, laydiin sharfay ee xisbiga Waddani ugu helaya inuu dhallinyarada qabto, waxaa la rabaa idinkuna inaad dhallinyarada idinla midka ah, kooxaha kubadda idinla midka ah, degmadiinna ka dhisan, degmooyinka kale ka dhisan, inaad farriinta xisbiga gaadhsiisaan in xisbiga Waddani yahay xisbi u furan, u heelan, ajandayaashiisu ka duulaya ay tahay mustaqbal midaysan oo ifaya oo dhallinyarada ah.
Waxaan u mahadnaqayaa martisarafka halkan nagu soo casumtay ee xafladdan soo abaabulshay, ay ugu horeeyaan maamulka degmada Maxamuud Haybe, iyo waxaan kaloo u mahadnaqayaa tartankan Ciro Koob mas-uuliyiintii waday ee ugu horeeyo xoghayaaga dhalinyarta ee ciyaaraha, xoghaye Nuux, xoghaye Tarase Yuusuf Nuux Yuusuf Tarase. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan naga soo qayb gashay, maamulka gobolka, xoghaye Mawliid iyo Cabdishakuur iyo xoghayaasha iyo dhammaan kale mas-uuliyiinta halkan joogta ee koobkan soo abaabulay. Runtii koobkan Ciro Koob waa koobka keliya ee degmo kasta iyo gobol kastaba gaadhay.
Xubnaha waxa weeye Tadhasa ka mid yahay Aftax Jaambiir iyo ragga kale la midka ee goobta ku sugan, oo iyaguna la odhan karo dhallinyarada waxa weeye kaalin weyn bay ku jiraan. Waana wada ognahay oo doorkii dhoweyd xisbiga mucaaradka ee Waddani dee waxa weeye iyo Tadhase waxaa la moodayay inay wasaaraddii iyo ciyaaraha iyo xidhiidhkiiba isaga uu yahay keligii. Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waa la ogaa koobkii Musharax Ciro inuu gaadhay. Waa wax aad lagu booriyo, dee waxa weeye aan u ognahay oon ugu mahadnaqayno. Waxa weeye xidhiidhkii iyo wasaaraddii ciyaaraha wixii oo dhan isagaa isku haa Tadhas keligii. Bal ka warrama haddii wasiirka ciyaaraha inoo noqdona, so wax dee aad u weyn waxa weeye isbedeli maayaan. Marka waxa weeye dhallinyarada waxaan leeyahay, haddii la yidhaa kolley waxaa iska jirta xilli doorashaa la galay, doorashaa loo jeestay. Inta badanna markay soo dhowaadaan kambeynku ama bilaha u dambeeya, dee xisbiyada fadhiidka ee talada xukuumadda inta badan aan dhallinyarada xasuusan een waxba u qaban ee 7 sano iyo wax ka badan fadhiya, bisha u dambeeya bay dhallinyarada ku soo yaacaano ama garamaan iyo ama wax yarar iyo wax siisiiyaan. Waxa weeye dhallinyaradu misey moodaa inay wax u tarayaan? Waxaan iskula dardaarmayaa, ha ku dagmina. Waxa weeye ninkii jiilaalka kula joogay wax kuu qabanayay ayaa maalinta doorashadana waxa weeye aad wax taraysaa haddii la idhaa. Laakiin ninka maalinta darankuu ilaaway xilliyadaad baahan tahay, markuu baahan yahay xilliga waxa weeye kalena kugu soo carara, waxba idiin tari maayo dhallinyaro. Markaa dhallinyarada waxaan ku boorinayaa anoo afka degmada dhallinyarada ku hadlaya inaynu waxa weeye kambeynada waxa weeye dhallinyarada dareenkooda lagaga ganacsanayo Ka dignoonaataan xisbiga mucaaradkaa ee Waddani ayaa inoo balan haddii laydhaa. Aad baan idiin salaam. Salaam calaykum.
Anaa hadhayna looma hadlo. Waxaan idin leeyahay, warniyo waa dadaasheen, cagtiinaydu halkan idin keentay. Ma jirto nin reernimo iyo si kale oo gaara dan gaara loogu soo xushay in hoolkan la iskugu yeedho, laakiin cagtiinaa bartan idin keentee. Maanta masiirkiinna ka taliya, aayihiin iyo mustaqbalkiinna ka taliya, eegta wixii idiin dana, idinkuna isku duubnaada. Halkaana meel kasii horraysa inaydu gaadhaan mooyaane dib ha uga noqonina dhallinyar ahaan. Aad baana idiin salaamay.
Waxaan arkaynay xukuumaddii Kulmiye markii ay ku fashilantay cududii iyo codkii shacabka ee dhegaheedii laga qabsaday, iyadoo shaqaalihii iyo ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ku qasbaysa inay u ololeeyaan qof ka soo horjeesta ama askari ka soo horjeestana ay dhahdaan xilkaanu kaa qaadaynaa, oo lagu hangigo laguna hanjabo shaqada in laga saarayo. Taasina waa sumcaddarradii abid ugu weyneyd aynu ka aragno xukuumad intii Somaliland xukuumada soo martay, xukuumad ugu hanjabta shaqaalaheedii iyo ciidamadii qaranka qasab nagu ololeeya. Halkaasna waxay caddaynaysaa halkii xukuumadda Kulmiye ka taagan tahay taageerada dadka ayay caddaynaysaa. Marka xisbiga Waddaniga wuxuu u taagan yahay in horumarinta dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada. Markaa dhallinyartani waxay u tahay horumar. Dee jiilaalkii baan aragtay Waddani maalinta barwaaqadana wuu dila joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu ka xisbi ahaan horena waanu idiin garab taagnay nitaalkayaga, iminkana waa idin garab taaganahay, waana idin garab taagnaan doonaa insha Allah. Garoommada Guryasamo iyo Maxamuud Calina mustaqbalka xisbiga Waddan insha Allah markuu ku guulaysto oo ku guulaysanayaa talada dalka, waxaanu idiga dhigi doonaa doog oo idinka raysan doontaan. Boodhkii sigada insha Allah waa ballanqaadka ugu horreeya aanu idin samaynay insha Allah, waana hawsha ugu horreysa aanu qaban doono insha Allah. Bashiir Balayax oo ka shaqaynayay danta guud ee degmooyinkiisa ayaa shaqadii kaga eriyey Buuni, isagoo agaasime waaxeed ka ahaa wasaaradda teknolojiyadda, taasoo sabab u ahayd dee maxaa dadkaaga iyo bulshadaada dareen aad ula ahayd. Qofkana shaqaale dowladeed hadduu yahay, dee xaq wuxuu leeyahay inuu ta deegaankiisa ka shaqeeyo. Horta waxaan kaga codsanayaa Bashiir bal inaad mar sacabka u garaacdaan insha Allah. Bashiirna halkan fariin baan ka furayaa, waxaan leeyahay de waynoo kaa soo fasaxeene, annagoo kuu baahane maanta fartaada insha Allah ku aarso, oo awalba degmooyinkaaga iyo xaafadaada waad ka dhex shaqaynaysay insha Allahu shaqadii dee sibi labalaab.
Wakhtigeyga u badan iyo inaan ka shaqeeyo sportka waxa weeye waa balwadaan gaar u leeyahay. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaar garoommada inaan saddex saddex garoon isku mari jiray. Degmooyinka qaar waxaan soo arkay Ramadaantii markii aan Hargeysa ka baxay, iiddii waxay igu dhacday Burco anigoo jooga. Waan ku faraxsanaa, waxaan u arkay nin shaqadiisii gudanayay inaan ahay. Runtii degmooyinka faraha badan leh ee aan soo bartay ee aan ciyaaraha laga suurtogelin, haddaan maanta idiin sheego idinku inaydaan si fiican u garanayn baa ka mid ah. Waxaan example u soo qaadan doonaa degmada Ceelal iyo degmada Dhanaan. Runtii bariga markay noqoto meel keliyaata oo Somaliland aanu Cira Kaab ka dhicin ma jiro. Taana waxaan uga mahad celinayaa murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ii oggolaaday inaan caqligeyga iyo awooddayda iyo aqoontayda aan ku maamulo siyaasadda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Waddani, oo runtii aad iyo aad u culus. Ciyaaruhu markay dhammaadaanee garoonka lagu jiro, ciyaaryahanku wuxuu jecel yahay in koobka lagu guddoonsiiyo ama ay xafladdu ka dhacdo garoonka gudihiisa. Aniguna runtii waan jeclaha. Haddaba xafladdan aynu caawa iskugu nimi maxay kaga duwan tahay tartamadii Cira Kaab ee Somaliland meel walba ka dhacay? Waxa ay kaga duwan tahay, siday la wada socotaan, tartamada Somaliland ka socday xisbiga Waddani baa maalgeliyey.
Iyadoo ay saasi jirto ayaa xukuumadda oo xaq u lahayd inay iyadu ciyaaraha maalgeliso waxay tartan kula jirtay xisbiga Waddani oo mucaarad ah sidii ay u carqaladayn lahayd garoommadii ciyaaruhu ka socdeen ee Guryasama iyo Maxamuud Axmed Cali. Runtii waxaanu leenahay waa gef weyn. Xukuumad maanta la leeyahay sharciga ha la ilaaliyo, xukuumaddan Muuse Bixi baa ugu horraysa. Waxaan, walaalayaal, hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, annagu xisbiga Waddani ahaan maanta waxaan ku jirnaa ama aan ku dhaqaaqnaa waa contribution iyo lacagaga yarar aan ka qaadanno taageerayaasha xisbiga iyo contributionada la bixiyo. Cashuur annagu maanta ma qaadno. Waxaa laga yaabaa haddii maanta annaga oo aan cashuurtiinii qaadin, awooddii xukuumadda aan la wareegin, aanu intaas maanta qabanayno, insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo intaa iyo inka badanba talada dalka markaannu ku guulaysanno ayaannu insha Allah qaban doonnaa. Waanaad ku mahadsantahay. Waxaan doonayaa murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, murashax runtii daacada, murashax dadku aanay u kala sokayn, murashax aniga maanta ii oggolaaday inaan ku matelo siyaasadda xisbiga Waddani runtii iyo dhallinyarta iga dambaysa ee Aftaxyo Dacri ay ugu horeeyaan. Runtii waxaydu ka dareemaysaan inuu noo siiyo beleed ama foom aanu siyaasadda ku soo biirno. Maanta xisbiga Waddani taladiisa u badan dhallinyar baa gacanta ku haysa. Waxaan doonayaa, walaalayaa, inaad mid ogaataan: dalkan doorashaa ka dhacaysa insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo. Meelo adag baynu doorashadii ka soo saarnay. Murashaxay wadanaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo loo soo adaalinayo 98% inuu ku guulaysan doono insha Allah dalka. Idinkuna inaad nagu hilisaan haddii la haydo. Intii aan xafladda ku jirnay, guddoomiye xisbiga oo isoo garaacay waan u sheegay xafladdeenna halkan ka socota, isagana salaam baan idinka sidaayay mas-uuliyiintii ugu saraysay. Waxaanan idin leenahay kooxaha ku guulaystay, ciyaaryahanka ugu ciyaarta fiicnaa, ciyaaryahankii ugu akhlaaqda fiicnaa, goolwadihii ugu fiicnaa, runtii waxaan dareemi karayaa inay dhiirigelin aad u weyn ay tahay. Idinkana waxaan jecel lahay inaydu nagala shaqaysaan doorashooyinka soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana hadalkayga kaga baxayaa saaxiibkay Bashiir. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay arrintaa ku dhacday. Bashiir waa mishiinkii wareejinayay ciyaaraha isagoo tabaruca, isagoo shaqaynaya, inuu shaqadiisii ku waayo waxa weeye aad baan uga xumay, waayo shaqadiisu waa isagaa xaq u leh. Qofka muwaadinka inuu shaqeeyo xaq u leeyahy, waayo cashuur bixiyaal baynu nahay. Saaxiibka Bashiir waxaan leeyahay, 6daa biloodee ka hadhay waad nala joogi doontaa, anigaad saaxiib ila shaqayn doontaa, kuu baahan anigaad inasin doontaa dhallinyarada iyo ciyaaraha haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan saaxiibkaaga duceynaya. Kooxdii ku guulaysatay hambalya baan leeyahay dhammaan garoommada. Waxaa kale aan aad ugu mahad celinayaa dhallinyarta maamulasa degmada Maxamuud Haybe oo aan runtii odhan karo waa rag dhallinyaro ah oo muddo kara oo garanaya kaalintooda. Waxaan idin leeyahay guul baan idin rajaynayaa meel kastaba, sharaf iyo karaamaan idiin haynaa. Midna waan idiin sheegayaa maanta, waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa laba arrimood oo imika cusub oo aan wado ayaa jira haddii Ilaahay idhaahdo. Labadaasoo ah kooxihii ku guulaystay inay Cirra Kaab qaadaan ee Somaliland inay gaar ii noqdaan kuwa gobolladu. Waxaan ku bilaabi doonaa 17kii garoon ee Hargeysa ka dhacay ee Cira Kaab kooxihii ku guulaystay inaan u dhigi doono koobka koobabka haddii Ilaahay idhaahdo. Markaasaan idinku bishaaraynaya.